Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Barcelona xalay waxay gaadhay guul badraan ah. Alvarez ayaa aag u adkeeyey kooxdiisa Manchester City. PSG ayaa ay guulo siiyeen Mbappe iyo Ashraf Xakiimi, halka Atletico Madrid ay ilaalsan weysay goolkii ay ansixisay dhamaadkii ciyaartana taariikh lagu sameeyey. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi shardo aad nagala mid noqon kartid. Xalay Champions League waxaa la ciyaaray kulamo xiiso badan. Kooxaha Barcelona, Manchester City, Atletico Madrid iyo PSG iyo Borussia Dortmund ayaa qaatay waqti adkaa marka la eego oo lagu qiimeynayo dhammaantood kulamadii ay soo wada ciyaareen Champions Leagueha ee xalay marka la eego oo ahaa furitaanka tartanka Champions Leagueha. Kooxda Manchester City oo ah daafacadayaasha iyo ku guuleystayaasha sanadkii hore ayaa wajahayay kooxda Red Star, taa oo ka dhigneed in City xalay kulankan lagu qiimeynayay in mar kale ay u dagaalami doonto tartanka Champions Leagueha oo 2 sano oo xiriir ah ay ku guuleysan doonto. Gool ayaa lagaga hormaray daqiiqadii 45aad inta aan la laasan qaybta nasiinada ama kaambiyaha. Taa ayaa su-aal badan keentay. Fursado badan oo ay City soo qaadeenna waa ay dayaceen haddii uu ahaan lahaa Haaland iyo ciyaartoyda kale ee qadbada dhexeba. Laakiin 45 daqiiqo ayaa Red Star ansixiyeen goolka koowaad ee ciyaarta. Waxay noqotay su-aal, laakiin markii dib la isugu soo noqday 2 daqiiqa kadib, Julian Alvarez ayaa ansixiyey 47 daqiiqo goolka barbaraha ah. City ayaa kusoo noqotay neef maadaama ay tahay kooxda daafacanaysa sanadkani tartanka Champions League, sanadkii horena ku guuleysatay in gool lagaga hormaro kulankeedii ugu horreeyey, fursado badanna ay dayacday. Waxay dadku u arkayeen in dhibca ay lumin doonto iyagoo joogo garoonkooda Etihad Stadium, laakiin mar kale Alvarez ayaa goolkii labaad ee Manchester City oo ciyaarta ka dhigaya saddex gool oo labada kooxood iska ansixiyey daqiiqadii 60aad, taa oo ka dhigtay 2 gool iyo 1 oo ay ku hogaaminayaan kooxda Manchester City. Wax walba oo ay sii socdeen ilaa daqiiqadii 79aad uu yimaaday ciyaaryahanka kooxda Manchester City ee Rodri, oo isagana noqday hogaamiye dhow goolal badan ansixiya kadib finaalkii Champions Leagueha, finaalkii markaasi Isbaana ay ku qaadeen koobka, iyo xalay oo goolkii saddexaad ee kooxda Manchester City uu raacsaday. Ciyaartoyda hogaamiye Pep Guardiola kulankoodii ugu horreeyey guul ayaa ay ku furteen tartanka Champions Leagueha. Waxaana la arki doonaa dhammaan kulamada kale ee u harsan qaabka ay ku wajihi doonaan, gruubkoodana ay kaga soo bixi doonaan tartanada. Kooxaha kalena xisaabtan ayaa ay ku darayaan City sanadkani, maadaama ay tahay ku guuleystayaasha, qaabka ay u hormoodi lahaayeen dhammaan kooxaha kale ay wajihi doonaan kulamada bugbaxa ah. Sidoo kale Barcelona ayaa markaasi badraan ku qaadatay guusheeda marka la eego kooxda hogaamiye Xavi Hernandez. Sanado badan ayaa ay leeed in guulo taariikhi ah ama guulo waaweyn ay ka gaaraan tartanka Champions Leagueha kadib PSG soo noqoshadii ay ku sameeyeen dabadeed. Waxay noqotay kooxda Barcelona in championka haddii ay timaada iyada ay noqoto kooxda loo cabsado oo gacanta gabaadka ah ku jirto. Ciyaarta markii ay bilaabatay, Felix ayaa 11 daqiiqaba ansixiyey goolka koowaad ee ciyaarta. Joao Felix waxa uu sheegay inuu jecel yahay Barcelona, sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayo inuu kula guuleysto Champions Leagueha, laakiin xalay waxa uu 11 daqiiqa caddeeyey hogaamiyaha ee tartanka Champions Leagueha bagga uu kaga jirayo kooxda Barcelona. 11 daqiiqo ayaa uu ka dhigay 1-0, laakiin 8 daqiiqo kadib, 19 daqiiqo, Lewandowski ayaa raacsaday goolkii labaad ee ciyaarta, taa oo dishayba taageerayaasha daawanayay ee mucaaradka ahaa kulanka Barcelona iyo sidoo kale kooxda Anderlecht. Marka la eego 2 gool iyo 0 ayaa uu ka dhigay Lewandowski, waxaana daqiiqadii 22aad on gool iska raaciyey ciyaaryahan kooxda Antwerp ka mid ah. Laakiin waa ay sii socotay ilaa qeybta hore nasiinada la aasto. Dib markii la isugu soo noqday, Gavi ayaa 54 daqiiqo ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 0, taa oo uu sii raacsaday daqiiqadii 60aad ciyaaryahan Joao Felix, oo xalay noqday xidiga garoonka iyo hogaamiyaha kooxda Barcelona ee marka ay timaado waxyaabo badan laga filanayo intuu soconayo tartanka Champions League. Sidoo kale kulanka la yaabka waxa uu ahaa Atletico Madrid iyo Lazio. Kooxda dagaalantay Atletico Madrid xalay waxay wajahaysay kooxda reer Talyaaniga ee Lazio. Waa dagaalkii oo natural ah iyo dagaalkii oo layska dhigdhigayo. Lazio waxay ka timaadaa Talyaaniga, dagaalkuna waxay u taqaanaa si caadi ah oo natural ayaa ay u yahay, halka Atletico Madrid ay ka timaaday Spain oo ay tahay koox madax adag sida ay dadku sheegaan, dagaalantana. Laakiin xalay warkaasi been ayaa la dhahay. Daqiiqadii 29aad ayaa uu Pablo daayarka u ansixiyey goolka koowaad ee Atletico Madrid. Kadib waa ay soo dhamaatay qaybtii hore ee kulanka, xitaa waxaa dhammaatay qaybtii labaad ee kulanka. 5 daqiiqo oo dheeri ah oo lagu daray waxaa yimaadeen goolhayaha goolka Lazio u barbarayn doono. Waa goolhayaha kooxda Lazio ayaa sameeyey barbaraynta goolka ciyaarta lagaga hogaaminayay Ivan.
Oo ah goolhayaha Lazio ayaa ciyaarta madax ku barbareeyey, wuxuuna kulanka ka dhigay 1-1 barbaro garba siman. Atletico Madrid isdaalintii iyo dagaalkii ay ku jirtay dhammaan bilowga ciyaarta ilaa dhammaanshaheeda waxay qaadatay in Evan oo shabaqada soo taabtay isagoo ah shabaq ilaaliyaha goosha kale, waxayna u noqotay taariikh cusub kooxda Lazio iyo goolhayahani marka la eego in kooxdiisa gool lagu leeyahay daqiiqadii 95aad uu ansixiyo gool madax ah oo barbara ka dhigaya kulanka. Sidoo kale PSG iyo Borussia Dortmund wuxuu ahaa kulankii ugu adkaa xalay marka la fiiriyo, oo laba kooxood oo awood leh ay iswajahayeen. PSG waxay ahayd koox dhammaystiran, laakiin Borussia Dortmund ayaa qadbada dhexe ka ahayd koox eber ah oo aan dagaalamaynin, dhiirigelin aanan lahayn, wax badanna aanan soo bandhigaynin marka la eego. Sidaasi oo ay tahay, daqiiqadii 49aad PSG Mbappe ayaa goolka koowaad ee ciyaarta u ansixiyey. Borussia Dortmund fursado badan ayaa iska dayaceen, laakiin mar kale waxaa timaaday daqiiqadii 58aad goolka Ashraf Xakiimi, kaa oo aastay dabaaldeg kadib markii uu soo xasuustay uusan hilmaamin dadkiisa dhulgariirkii ku dhacay ee dalkiisa Morocco, taa oo ugu dabaaldegay markaasi dadkiisa ee reer Morocco ah. Marka la eego kulamadan xalay waxaa laga soo wada ciyaaray Champions League-aha, dhammaantoodna waxay sameeyeen taariikho gooni ah. Qaarkood ayaa qoray sagaro in kooxahaasi layska ilaaliyo, sida Barcelona iyo PSG iyo Manchester City oo guula ku furtay, halka kooxo kalena ay sameeyeen barbaro iyo si lamid ah natiijo aanan wax badan usoo kordhinaynin kooxdooda marka la eego oo awoodooda lagu qiimeynaya halka ay ka taagan yihiin horyaalkooda. Haddaba aan ku weydiiyo, yaa laga badinaya caawa kulamada Bayern iyo Manchester United?